Magaalada Burco ee caasimada labaad ee Somaliland ayaa lagu tiriyaa magaalooyinka ugu biyaha badan leh Somaliland, islamarkaana ceelasha ay dowladdu gacanta ku hayso ayaa gaadhaya in ka badan 18 ceel. Haddana waxay ku biirtay sanadkani magaalooyinka ugu biyaha qaalisan leh Somaliland. Qaar ka mida bulshada Burco ayaa ka cabanaya qiimaha biyaha wakaaladda oo kor loo qaaday. Qaar kalena adeeg xumo ayay tirsanayaan oo dhuumaha biyaha ayaa haddii ay jabaan aan deg deg loogu soo jawaabayn. Kuwo kale oo ka mid ah bulshada Burcana waxay ka cabanayaan biyo qadhaadh oo lagu daray ceelashii biyaha macaanaa, kuwaasi oo ay sheegeen inay ku xanuunsadeen.
Biyaha waanu helnaa, dee waanu cabnaa, waa naga cabnee, laakiin qiimahoodu sixir fadhiya maaha. Waa 100,000, waa 85, waa 88, waa 87, waa 77. Wax yacnihii macquulahoo caqli gala xoolana kama waraabino. Saacadda bedela iyo intanay soo qortay waxaan haynana lama yidhaahdo. Dee markaa biyuhu way xarad beeleen. 100,000na qof iska haysta oo dee dadka in yar baa shaqaysata oo waxesha ama biilaya, soomaad garan. Dadku way isku wada dul nool yihiin, way isku daba nool yihiin. Yacni wax ixtiraam leeyahay, wax naxariisteeda ma jiraan. Gaari ordayun baa la keenaa, waa la jarayaa baa la yidhahdaa. Biyaha anagu iminka dhowr sanad, iminka dhowr bilood, dhowr bilood, dhowr bilood, 40 bilood ee sanadka iyo ilaa 6 bilood oo ka horreeyey wali baan ku dareemay.
Biyaha dadka way gaadhsiisay badidiisa, laakiin waxay ku haysaa sixir barar ee wakaaladda biyaha qudheedu ku haysaa. Iminka weliba labadan bilood oo ugu dambeeyey lacag waxaanan isticmaalin oo badan ayaa nalaga noogu soo qoray oo aanu la yaabnay, oo qof waxaan ku yidhi reer shan qof ama afar qof oo 100,000 lagugu soo qorayo, lagu odhanayo 100,000 baad cabtay, kama hadli kartid, dhiskoon ma laha. Aad baan uga cabananaa iyadana. Wakaaladda biyaha waxaan ugu baaqanaa inay dadka ay lacagta uun ayna ka soo gurine ay hoos u eegaan wakaaladda biyuhu ayaanu ugu baaqanaa.
Horta biyuhu waa nalagu kordhiyey, biyuhuna waa qadhaadh oo qadhaadh bay naga noqdeen. In dhaweed oo dhan waanu ku xanuunsanay biyaha, kuududyahan u xanuunsanay, isagaa xaaladiisuba ka abuuran tahay. Aad iyo aad baanu lafaha iyo lagu noo xanuunaya. Biyahaasi waa biyo aad iyo aad u qadhaadh oo xanuunsanaya. Dowladda waxaanu ka codsanay horta inay biyaha eegaan ugu horreyn. Qaalina way nagu noqdeen oo reer wal oo afar qof waxaa laga qaada 160 laana ayaana laga qaada.
Halkan waxaan ka salaamayaa dowladda mudane sharafta badan. Waxaanu ka cabaanaynaa meeshii daadka oo qasabadiina nagu jabtay. Dee dowlad haddaanu leenahay deg deg hanaloo soo gaadho, deg deg in wax naloo qabtaan u baahano, biyaha naloo hagaajo. Haddii qof dhinto aqaladayada horteeda tog baa ka dilaacay, mayd kama saari karo. Wakaaladda biyaha dee hanala soo gaadho, waxay noo qaban karaysa, noo tari karayso. Shaqaalaha dowladda biyaha ka shaqeeya idina waa idinku khasaare, biyahan dhulka qabanayaanana waa nagu khasaare, hadhowna qarash badan bay nagu soo qorayaanoo dimindaabiyaha. Dee hanala soo gaadho, hanala soo gaadho.
Xaafadaha ay ku nool yihiin danyarta kuwooda jilicsan ayaa iyagu tirsanaya biyola'aan soo food saartay, iyadoo ooda afka laga saaray taangiyadii ay biyaha ka cabbi jireen biyola'aan awgeed. Waxayna ugu baaqeen wasiirka biyaha u qaabilsan Somaliland inuu biyaha soo gaadhsiiyo.
Waxaanu ku jirnaa xaafadda 27 May. Waxaanu aada ugu baahanay waa biyaha. Biyaha biyo lahaan baana haysata. Biyaha iyo wakaaladda waxaanu doonaynaa inuu biyaha noo soo furo. Dan yar baanu nahay, ma haysano waxaanu ku gashana, ma hayso. Dadka barakacayaashaanu nahay, in dawladdu naga caawisaa baanu baahanay oo wasiirku weliba naga caawiyo beebka in naloo dhigo, guryaha naloo geliyo. Dad dan yara baanu nahay. Khayr Allaha siiye.
Halka mitir kuyubik ee biyaha ah ayaa markii hore loo xisaabin jiray 8,000 oo shilin. Haatanse haddeer oo shidaalku jabay waxay wakaaladdu ka dhigtay 11,000 oo shilin. Maareeyaha wakaaladda oo aan isku daynay inaan wax ka weydiino cabashooyinka isbarkan ee laga tirsanayo wakaaladda biyaha ayaa ka gaabsaday inuu ka jawaabo. Xabiib Cige Xasan, telefishinka Ariel, magaalada Burco.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya abka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.